Waxaan nahay labada gabdhood ee calafdoonka ahaa ee ka yimid dalka Maraykanka ee raadinayay hal nin oo na wada guursada aniga saaxiibtay. Ninkaas waxaa siinaynaa $20,000 oo lacaga iyo gaari. Waa la kordhiyay lacagtii maadaama safar degdega uuna soo galay ee aan u laaban rabno dalka Maraykanka. Marka lacagta waa $20,000 iyo gaari farta ka saaraynaa, wuxuu rabaa waa u sameynaynaa, xataa wax kasta diyaar noo yihiin, aqalku waa diyaarsan yahay, wax kasta waa diyaarsan yihiin. Waxaa noo diyaarsan laba jiifa iyo hal fadhi. Ninka xataa berrito wuu imaan karaa, wuu fiirsan karaa, hadduusan ku qanacsanayn waa laga bedelhayaa, sidoo isagoo rabo ayaa loo yeelhayaa. Wax qarash aan uga baahannahayna male, maadaama safar degdeg uuna soo galay aan u laaban rabno dalka Maraykanka. Saas darteed waxaa u baahannahay degdeg inaan u helno ninkaas. Muhiimadda ma ahan lacag, muhiimadda waxa weeye inaan helno qof wanaagsan. Annaga shirkadaan leenahay, ganacsi waaweyn aan leenahay, baasaboor aan leenahay, baabuur aan leenahay, guriyaan leenahay, xataa guryaheena ku saxiixaynaa, Maraykan aan geenaynaa, lacagtu doonaa siinaynaa, ciddiisa xataa waxay rabaana siinaynaa, wax kasta uu rabo u sameynaynaa. Maadaama anaga aan leenahay ganacsiyo waaweyn aan ka imaanay dalka Maraykanka, hadda xitaa waa wadayna hadduu diyaar yahay, wax kasta oo u sameynaynaa uu rabo. Ninka aan rabno waa inuu yahay nin eheldiina oo amarkeega ku baxaya oo amarkeena kusoo laabanhaya. Maadaama uu safar degdegna soo galay aan u laaban rabno dalka Maraykanka, waxaan rabnaa inaan helno ninkii aan rabnay. Lacagta diyaar weeye, gaariga diyaar weeye. Waxaa muhiimadda waxa weeye inaan helno ninkii aan rabnay. Dadka waxaa ka codsanaynaa inay noo share gareeyaan fiidiyowgan saa u helno ninkii aan rabnay. Ninka labadeedana wada guursanaya ee $20,000 iyo gaariga aan siinayno, ninkaas shuruudo ayaa ku xiran, waa inuu shuruudahaas uu noo buuxin karaa.
Kow, ninka shuruudda ka rabnaa nin saaxiibta waxa waaye waa inuu ku fiican yahay cunto kariska iyo nadaafadda, sababta ah anna cunto si loo kariyo ma naqaano, si dhar loo dhaqo ma naqaano, waxa dhan asaga noo qabtaa rabnaa. Midda labaad, waxaa rabnaa nin aan hooyo lahayn, aabbo lahayn, amarkeena ku shaqeynayo, gurigana aan ka bixin, meel kala aadeen, asxaabna raaceen, oo wax dhan kala garanayn, oo annaga lena yaqaano bis.
Shuruudda saddexaad ee ninkaas laga rabo waxa weeye inuu yahay nin eheldiina ee da'diisuna aysan ka weyneyn 20, ee sunnada ka muuqato oo ehludiina. Shuruudda afaraad waa inuusan ninkaas uusan naag weligiis uusan naag soo guursan, uusan guur dhan uusan soo marin, wax guura dhan nin soo mara dhan ma rabno. Maadaama uu safar degdegna soo galay aan u laaban rabno dalka Maraykanka, waxaan rabnaa inaan helno ninkii aan rabnay. Lacagta diyaar weeye, gaariga diyaar weeye. Waxaa muhiimadda waxa weeye inaan helno ninkii aan rabnay. Dadka waxaa ka codsanaynaa inay noo share gareeyaan fiidiyowgan saa u helno ninkii aan rabnay. Muhiimadda ma ahan lacag, muhiimadda waxa weeye inaan helno qof wanaagsan. Annaga shirkadaan leenahay, ganacsi waaweyn aan leenahay, baasaboor aan leenahay, baabuur aan leenahay, guriyaan leenahay, xataa guryaheena ku saxiixaynaa, Maraykan aan geenaynaa, lacagtu doonaa siinaynaa, ciddiisa xataa waxay rabaana siinaynaa, wax kasta uu rabo u sameynaynaa. Maadaama anaga aan leenahay ganacsiyo waaweyn aan ka imaanay dalka Maraykanka, hadda xitaa waa wadayna hadduu diyaar yahay, wax kasta oo u sameynaynaa uu rabo.